Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kale oo dhegaystayaal barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeena Xogogaal aan idinku hayaa. Aynu soo qaadana dhegaystayaal haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii taxanaha barnaamijka dhegaystayaal inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu kusoo qaadan doonaa sharaxaadda qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda banaanbaxa, ra'yi dhiibashada, saxaafadda iyo weliba warbaahinta kale. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed iyo weliba Khadar Maxamed Axmed oo la falanqeynaya qodobkaasi.
Waxaan jeclahay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo gareeqaan barnaamijka.
Mahadsantay walaal Sakariyo, waana ku dhawahay barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa waxa aad si guud sharaxaad uga bixisaa muhiimadda uu qodobkani u leeyahay dastuurka.
Runtii marka laga hadlayo dadka muwaadiniinta iyo shacabka runtii reer Somaliland, qodobkan wuxuu u xambaarsan yahay muhiimad gaara iyo xirfadlayaasha runtii warbaahinta ka shaqeeya ee suxufiyiinta aba. Waa marka koowaad horta qodobkani wuxuu damaanad qaadayaa oo qof kasta uu siinayaa xaqa inuu cabiro, fikiro, soona bandhigo cabirkiisa iyo fikirkiisa, isagoo markaasi ku iftiiminaya qoraal amba kusoo bandhigaya qoraal, kusoo bandhigaya suugaan, sawir iyo sidoo kale sifo kastoo u suuragala inuu kusoo bandhigo. Xorriyaddani waa xorriyaddii xorriyatu qowlka qodobka uu ka hadlaya, inuu qofku xor u yahay inuu fikirkiisa cabiro oo uu arrimaha bulshada kala duwan ra'yi ka dhiibto, ama wuxuu ku kordhiyo ama wuxuu ku dhaliilade, labadaba waa iman kartaa. Waana xorriyad runtii aasaasi u ah qofka aadamaha inuu fikiro, fikirkiisana uu cabiro. Dimuqraadiyaddana dee aasaasi baabay u tahay marka laga hadlayo. Sidoo kale qodobkan wuxuu ka hadlayaa xorriyadda saxaafaddu inay ka mid tahay xorriyadda xorriyadda qowlka iyo weliba saxaafadda kale. Saxaafadda kale wuxuu la jeedaa markaasi saxaafaduhu de saxaafaddu way noocyo badan tahay. Waxaa ku jira wargeysyadii baa ku jira, telefishinadii baa ku jira, idaacadihii baa ku jira, waxaa ku jira shabakadihii runtii lagu soo bandhigayay xogaha ee website-ka lagu naqaano ayaa ku jira, waxaa ku jira social media sida Facebook, wixii o dhan baa ku jira. Marka qodobkan marka laga hadlayo si guud wuxuu uga hadlayaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda xorriyadda qowlka. Saxaafadduna waxay muhiim, wax laisugu daray wax kale maaha, saxaafaddu waa meesha keliya ee uu qofku u adeegsan karo inuu ku gudbiyo ra'yigiisa una isticmaali karo, waana aaladii runtii dee lagu soo bandhigayay ra'yiga ee loo isticmaalayay wey saxaafaddu. Saa awgeed saxaafadda qudheedu waxay muhiim u tahay xorriyadda qowlkay muhiim u tahay. Haddii xorriyadda qowlku dee la yidhaha saxaafadda ma jiro, qofka lagu soo bandhigaya fikirkiisa, amba uu ka cabiraya, ama wax ku dhalinaya, ama wax ku taageeraya, ama uu arrimo horumarin bulshadeedba kusoo bandhigi karaa oo fikirkiisa ku cabirayo.
Waan gartay. Marka laga hadlayo muwaadinka, intee in la eg buu xor yahay inuu ra'yigiisa cabiro?
Halkan muran baa ku jira marar badan, dadkiina muranka geliya, lakin sharcigu muran ma gelin. Halkan waxaan doonaya inuga faa'iidaysto mujtamacana u tilmaamo, suxufiyiinta iyo dowladda baan u tilmaamo xorriyadda saxaafaddu inaanay ahayn xorriyad mudlaqa oo bilaa dabar iyo dabar leedahay.
Dabarkaana marka laga hadlayo xeerarka caalamkuna way ka hadleen, dastuurkeena ka hadlay, weliba sifo isku mida un bay uga hadleen. Xeerarka marka laga hadlayo dastuurkeena waxaa ka hadla dhammaan xuquuqaha dabarkooda, waxa si guud uga hadla qodobka 25aad faqradiisa afraad. Horena war ka soo hadlay. Qofka xaqiisa waxa dabra oo xadida oo ayna ahayn inuu dhaafo haddii qof kale xaqiisa wax u dhimayo, inanka suxufigii ama inanka runtii muwaadinkii, waa inaanu xorriyaddiisa usoo bandhigin si uu xorriyad qof kale wax ugu dhimayo ama uu aflagaado ku sameynayo ama xuquuqaheen soo tilmaamay magacsamidii iyo noloshiisii ama qoysa gaarkeed wax kaga sheegayo amaba dee aflagaadii caylafajaba, marnaba lama ogola.
Waan gartay.
Waata dastuurkeenu uu ka hadlayo. Mana jirto cid sharciga ka sarreysa, ama suxufi ha noqdo ama ha noqdo sarkaal dowladeed ama qof muwaadina, marnaba uma banaana. Sidoo kale haddii amnigii wax u dhimaso, qofkii tabin maayo ama daabici waayo ama fikirkiisii xaqii cabiraadda yeelan maayo haddii waxaan uu cabirayo ama waxaan uu tilmaamay uu sheegay ama uu soo bandhigaya ay wax u dhimaso amnigii iyo xasiloonidii iyo dantii qaranka. Ama sidoo kale anshaxii guud oo waxa uu soo bandhigayaa sawirro qaaqaawan iyo sawirro fawaaxisha ama wax fawaaxish ummadda uga sheekeynaya uu soo bandhigaya, wayba jiraano, waa dhab, laakiin anshaxumaa ka dhalanaysa, looma ogola. Warkan wuu jiraa, waxaabaa ka dhalanaysa kicin dadweyne iyo mataqaanaaye amni darro, lama ogola. Marka waa inay taa fahmaan, mubaadinku uu fahmaa oo hay-adaha dawliga ay fahmaan oo weliba suxufigu uu fahmaa. Sidoo kale marar badan kan dood baa dhalata runtii ku saabsan arrimahan. Arrimahanna runtii xuquuqdan aynu ka hadlayna waa xuquuq dabar noocaasa leh, kuwaasaana xadiday. Xitaa waxa xadidoo lagu daraa marka laga hadlayo caafimaadka mujtamaca, qaabka xorriyadda soo bandhigaysa waa inaan caafimaadkii waxba u yeelin. Sidoo kale waa inayna waxba u dhimeen xitaa marka laga hadlayo ayna xadgudub ka hayn akhlaaqiyaadkii iyo anshixii. Waa arrimaha runtii xeerarka caalamka iyo dastuurkeena ka hadlo. Xeerarka caalamkana haddii runtii aynu tilmaano qodobka 19aad ee xeerka ka hadla xuquuqaha siyaasiga iyo madaniga, oo dastuurkeena xuquuqahaynu ku guda jirnaba imika ee 22 ilaa iyo runtii marka laga hadlayo 26, heshiis caalamiga ka hadla xuquuqaha. Qodobka 19aad wuxuu ka hadlaa, si gaara uga hadlaa xorriyadda cabiraadda fikirka iyo saxaafadda. Dabarada tilmaaman qaar badan buu dhigaya. Waxaad moodaaba in laga soo koobiyeeyo dastuurkeena marka la eegayo laga soo qaatay baad moodaa, si toosa looga soo qaataad moodaa. De marka xeerarkii caalamkuna way dhigayaan.
Waan gartay.
Mana aha markaa in runtii lagu andacoodo ama dadka qaar ku doodaan dee dowladda xadgudub samaynaysa, dadka caburinaysa. Dee qofka waajib baa saaran. Haddaynu idhaahno qofku siduu doonaha ka noqdo, wuxuu doonaha ku hadlo, ujeedadii dowladnimada iyo dastuurka waynu burburinay, xorriyaadkii xuquuqihii muwaadinkan lama ilaalin. Marka laga hadlayo dabarkan wax xuquuqaha iyo lagu soo rogay xanibaadahan xuquuqaha, maa xuquuqdii in lagu xadgudbo amba la baabi'iyo, laakiin waxaa laisku miisaamayaa laba shay oo in muwaadiniintu ay fahmaan iyo suxufiyiintuba, in xorriyaddaadii saxaafadda adiguna aad runtii isticmaali karto, qofkiina fikirkii xorriyaddiisii xorriyadda qoolka uu isticmaali karo, dadkii kale iyo amnigii iyo xasiloonidii iyo noloshii dadka iyo wixii la wada lahaa iyo amnigii iyo xasiloonidii ummadda ka dhexaysana aan waxba loo dhimayn. Waa in labadii laisku dheeli tiro. Taas ujeedada loo jideeyo waa sidaa.
Way
Dowladdana mar walba waxa aan halkaa ku dara weliba marka laga hadlayo dabaradaasi, shardiga waxa aynu xeer tilmaamay. Taa waxaa loo diidayaa dowladdu maaha ama hay-adaha dowladdu, waxaa laga digayaa ama laga hortegayaa inay jeeb kala soo baxaan ama rayagu xadgudub ku ah xuquuqdii ay ku xadgudbaan. Saa awgeed mar walba waxaa loo celiyaa waa in xeer lagu qeexo dabaradaasi. Xeer innagana xeer baaba qeexay, dastuurkeena qeexayba, faqradda qodobka 25aad faqraddiisa afraad baa qeexday.
Way xeerka saxaafadda ee 27/2004 miyaanu dabaradaasi bixinaynin iyo qaabka anshaxa ay u dhaqmayaan saxafiyiintu?
Runtii mayne, wuu tilmaamayaa isaga qudhiisu, oo haddii aan dib ugu noqdo wuxuu tilmaamayaa wararka qaabka u helayo haddii aanu xeer u diidin ayuu tilmaamayaa. Haddii aanu xeer u diidin macnaheedu haddii aanu xeer aanu mataqaanaaye aanu u diidin aanu tilmaamin xeerka, de qodobkan dastuurka baa loo celin karaaba iyo xeerarka kale runtii dabra hadday jiraan markaas ayaa loo celin karaa. Sidoo kale isla xeerka saxaafadda wuxuu dhigayaa xogaha aan la doonayn inuu qofku soo tabiyo. Xeerkaa tilmaantay ayaa tilmaamaya runtii oo xeerka saxaafadda ah waxaa ka mid a xogaha aan loo aan banaanayn inuu soo gudbiyo qofka suxufigii. Qodobka 8aad baa ka hadlaya faqradda shanaad, dacwad ka socota maxkamad oo kale, xogo ku saabsan garmaqalka dacwadda, qaab iyo qaabkii garsooyaasha go-aanka u gaadheen iyo dacwaddii weli laga go-aan gaadhin, xogo ku saabsan sida marag fur iyo mataqaanaaye cadeymo ku saabsan iyo xog aduu ku saabsan warbixin lama ogola inuu bulshada soo bandhigo. Sababtoo waxay keenaysaa warbixintaa la sheegayaa hadhow toole waxay wax u dhimaysaa dacwaddii wadideedii iyo maxkamadda kalsoonideedii shacabka. Waxaana maaha go-aan rasmi ee maxkamaddu gaadhay markaasi xogta aad heshay go-aankii in laga hordhaco waa la diiday garsoorka. Sidoo kale oo dee waxba ka dhalan karaa inay tallaabo qaldani ka dhalan kartaaba laga yaabaa. Sidoo kale waxaa la diiday qofka dhibanaha qudhiisa haddii xog ku saabsan qofka suxufiga uu helo ama muwaadinku helo ma soo bandhigi karo haddii aan ogolaansha laga helin qofka dhibanaha.
Sidoo kale waxaa mar kale xusid mudan oo kale dadka runtii carruurta oo kale marka dee xadgudub iyo dembi laga geysa lasoo bandhigi maayo iyadana, sida falal faraxumeyn oo kale iyo sidoo kale de haddii dadkan qofkan faraxumeynta ku kacay iyo qofkan dayarta lagula kacay ay xiriir leeyihiin, lasoo bandhigi maayo xiriirka xitaa ay leeyihiin. Xeerkaa runtii dabar u sameynaya. Laakiin dooda muhiimka waxay ka dhacdaa inta badan, Sakariyow, saxaafadda ma lagu qaadi karaa xeer qaabeed mise laguma qaadi karo? Ta muhiimka waa taa. Markaynu ka hadlno horta saxaafadda iyo dee muwaadiniinta waa inay ogaadaan qof sharciga ka sarreeya hadduu jiro sharcigan looma sinna, waa intaa la fahmaa, cidna sharciga kama sarreyso. Markaynu ka soo hadalnay xuquuqahan dastuuriga, marar badan dowladda laga hadlaya hay'adaha dowladda qaabka loo baadhayo iyo in mar kastaba amar loo soo qaato. Qofka suxufiga qudhiisa iyo qofka muwaadinka xorriyaddiisa cabirayaana waa inuu xuquuqahan isaguna ilaaliyo. Waajib baa saaran inuu u hoggaansamo xuquuqahan oo ilaaliyo oonu xadgudub geysan. Maaha dowladda keliya xuquuqahan in runtii laleeyahay in xadgudub u geysato maaha, xitaa muwaadiniinta dhexdooda waa inaan xadgudub isku geysan, iyo saxaafadda waa inaan xadgudub qof kale xaqiisa u geysan. Sidaa awgeed dabaray leedahay. Xeerkan runtii marka laga hadlayo saxaafadda, qodobka 10aad wuxuu tilmaamaya in xeerarka madaniga iyo xeerka anshaxa saxaafadda loo raaci doono wixii xadgudubya ka dhasha. Wuxuu diidan yahay ama halkan runtii aan lagu darin in xeerar ciqaab loo raaci karo. Waxaana waa xeer innagaa samaysanay, waxbaynu ka bedeli karnaa, maadaama maanta aanu ogaanay saxaafaddu inay tahay mid runtii marar badan qofka loo isticmaalaba si loogu aalad ay noqotayba qofka lagaga aargoosto amaba lagu bahdilo. Waxa waajiba in loo sameeyo dabir oo loo sameeyo xeer ciqaabeed. Xeer ciqaabeedkana waa in xeerka saxaafadda wax laga bedelo. Weliba wax ka bedelkiisa malaha waaba la sameeyey weli, waana si rasmi umaanay xeerarkani aanay u dhaqan gelin oono xeerarkii weli waana xeer baana u bislaane, deg deg waa in loo dedejiyo. Haddii saxaafaddu ay dabar yeelan weydo, halkan waxaan u sheegayaa maaha saxaafadda in runtii aan runtii la caburiyo, waa xor bay ka tahay in la caburiyo, laakiin iyada qudheedu haddii dabar loo samayn waayo dee dabarkay goosanaysaa, xadgudub baaba ka dhalan doona xuquuqda, oo xuquuqda sideedaba haddii la dabri waayo waxay keentay xadgudub inuu ka dhasho. Si aanay ummaddii ugu xadgudbin, saxaafaddiina samcadeedii iyo xushmadeedii ayna baabi'in, inankii suxufiga ahaa ee wanaagsanaan ayna xushmadiisa hoos u dhicin, bulshadiina aanay runtii dee kalsoonidii ku qabtay saxaafaddu ayna hoos dhac ku iman oo ayna dhaawac soo gaadhin. Saxaafadda qudheeda waxa u fiican inay dabar yeelato ayaa u fiican. Marka xeerarka gaarka lagu dhaqaya, lakin xeerarka gaarka waa in lagu daraa ilaa heer qofku saxafigii uu ku geli kara ciqaab, waa in lagu daraa oo dabar loo sameeya iyo weliba magdhow lacageed. Magdhowga lacagta weliba waxaa saxaafadda uga xanuun kulul baan odhan lahaa anu ciqaabta, oo marka laba jeer ganaax la saaro iyo magdhow, marka dambe waaba xidhasaaba saxaafadda, waa xidhmasaaba.
Waan gartay. Faqradda labaad ee qodobkan 32aad sida ku cad waxaa jira in muwaadiniintu xaq ay u leeyihiin ka qayb qaadashada kulan ama banaanbax nabadeed. Yaa fasaxaya, yaa seen loo fasaxaynin?
Horta muwaadiniintu xaq bay uleeyihiin, weliba dadka abaabulaya fagaaraha ummadda ka dhexeeya ee runtii furan marka lagu soo bandhigayo runtii banaanbax, waxaa la weydiisanayaa oo qabaqabayaashu ay waajib tahay inay weydiistaan duqa caasimadda amaba duqa caasimadda iyo guddoomiyaha oo ah badha saabki ama wasaaradda arrimaha gudaha ayay weydiisan doonaan, taasoo macnaheedu ka dhantay in fasax ka helaan. Wayna u ogolaan karaan, qoraal bay markaa uga ogolaan karaan ama way ugu diidi karaan iyagoo danta guud caamka iyo amniga eegaya. Sidoo kalena runtii waxna way ka bedeli karaan sida markaa loo sameynaya abaabulka, sida uu dhigayo xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer lamber runtii 51 runtii 2012kii aqalada baarlamaankeenu ay ansixiyeen, runtii madaxweynuhu noo saxeexay.
Maxaynu ku fasiri karnaa mudaaharaad salmiya marka la leeyahay?
Waxaa lagu fasiri karaa dee mudaharaad aan amniga waxba loogu dhimanaya xasiloonida. Muwaadiniintuna markay mudaharaadayaan maaha inay iyagu ay sharciga gacanta ku qaataan, laakiin waa inay muujiyaan dareenkooda iyagoo boodhar iyo isticmaalaya masiisho ay qaybinayaan, waddooyinkan aan xidhayn, buuq iyo xadgudubna aan ku sameynayn isku socodkii dadka iyo mataqaana amnigii iyo xasiloonidii, ama wax soo gaarsiinayn dee ganacsigii iyo mataqaana deganaashihii iyo mataqaana xasiloonidii guud. Marka runtii waa baab u baahan si gaara looga hadlo, weli mujtamacina laga wacyigeliyo baabkaasi. Macnahaan saasaan odhan karnaa ayaa loola jeedaa.
Waay, maxaynu ku tilmaami karnaa fariinta qodobkan ay ka baran karto bulshadu?
Waxaynu ka baranaa inuu qofku xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, saxaafaddu inay tahay ka mid tahay xorriyadda, xorriyadda qowlka. Waxaynu ka baran karnaayo kale inuu qofku runtii ama bulshadu ay xaq u leedahay inay is abaabushay mudaharaado, laakiin dabar baa jira xuquuqahan dabraya. Mudaharaadkana dowladda ayaa ogolaanaysa. Dee dowladda iyada qudheena wax waajib ku ah inaanay u adeegsan go'aanadeeda iyo ogolaanshaha la siiya si qaldan oo xuquuqda wax u dhimasee. Marka ay qof ayna waxba ka dhalanayn xadgudub iyo dhibaato dadka waa inay runtii ay u ogolaato. Markay ka dhalanayso amnigii iyo xasiloonidii iyo dee qarannimadii wax u dhimasana, dee way diidi kartaa markaasi, oo xuquuqahaasaynu inahaasaynu ka baran karnaa, kusoo ururin karnaa markaas.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba
Tanna dhegeystayaal aynu soo qaadano qodob kale oo ka mid a barnaamijkeena Xogogaal. Waxaa dhegeystayaal aanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd, Mudane Axmed Cabdirashiid Daahir Axmed, waxaana uu iga waramay guud ahaanba xaaladda degmadaasi.
Waan ku dhowahay Radio Hargeysa. Walaal, haddaan xaaladda degmada Balle Cabane warbixin kooban kaa siiyo, degmada Balle Cabane waxay ku toolaa koonfurta Hargeysa looga kaco ilaa 60 kilomitir. Waxay ku taallaa xadka u dhexeeya labada dal ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Guddoomiye Axmed, bal waxaad iga warantaa xaaladda degmada Balle Cabane waktigan sida ay tahay.
Walaal, degmada Balle Cabane haddii aan warbixinteeda ku siiyo, degmada Balle Cabane waa degmo ballaadhan. Waxa ay degmada Farweyne iyo xad la leedahay, degmada Saylana xad bay la leedahay. Waxa ay ka tirsantahay degmada Balle Cabane gobolka Hawd ee caasimadiisu tahay Balle Gubadle. Degmada Balle Cabane waxaa ku nool population ballaadhan. Waxaa mara xadka labada dhinacba, populationku wuu degaa. Degmada Balle Cabane waxa ay leedahay, haddii aan baahiyeeda asaasiga wax kaaga sheego, waxa ay leedahay dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare oo imika dhammaaday, oo Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda waxbarashadu imika dhammaystirtay, oon weli sana dugsiyeedkan la geli doono insha Allahu. Waxa ay leedahay xagga caafimaadka MCH ballaadhan oo xawli u shaqeeya oo u dhamaystiran yihiin adeegyadiisii. Laba ambalaas baa ka howlgala, inkastuu midib fadhiyo. Waxaa jooga shaqaale u tababaran, waarkii baa jira, qaybtii deliveryga ee hooyada iyo dhalaankaa jira. Walaal, xaaladda degmadu saas weeyaan.
Ka waran guddoomiye dhinaca nabadgelyada, ka waran maadaama oo degmada Balle Cabane ay meel xuduudana ku taalo, waa sidee xaaladda nabadgelyada ee deegaanku?
Walaal, xaaladda nabadgelyada ee degmada Balle Cabane walaa imika aad bay u fiican tahay, walow ay degmada Balle Cabane aanay lahayn weli saldhig ku filan oo ay ka dhisan tahay saddex qol oo rug ah. Waxaananu taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Dabagale, waxaanu ka codsanaynaa in insha Allahu uu degmada Balle Cabane ka dhisi doono muddada uu joogo saldhig dhammaystiran, waayo degmada Balle Cabane waxay ku taallaa xad, waxa ay afka nagu haysa oo aanu xad leenahay degmada Xarshin oo ku taalla dowlad deegaanka. Waxa maadaama ay saa tahay, waxaanu codsan lahayn in degmada Balle Cabane si nabadgelyadeeda u dhammaystiranto in saldhig bilays si deg dega ay u hesho.
Taasi waa baahida dhinaca nabadgelyada ee deegaanku u baahan yahay. Ka waran roobabka, ka waran guddoomiye, idinku xaaladiinu waa sidee dhinaca roobabka iyo biyaha?
Xaaladda degmada Balle Cabane xagga abaarta haddaan kaaga warramo, abaartii horta dalka oo dhan ka dhacday baa marka hore ka dhacday. Biyo gaari gaarisaar baa ka dhacay oo sidii aad ka warqabteenba in badan baa biyo dhaamis lagu jiray. Xukuumadda iyo cid kasta oo nacaawisay waanu mahad celinaynaa. Intii dambe ilaa roobab yaroo fiican baana helay. Roobabki yaraana helay waxaa naga qaaday, waxaa ku dhacay waa lagu soo wada guuray ilaa deegaamo badan oo ay ka mid tahay degmooyinka Salaxley, Hawdka ilaa Xarshin, Harta Sheekha, Faraweyne ilaa Gabiley. Deegaamadaasoo dhan baa lagaga soo wada guuray. Waxaa imika yaala xoolo tiradoodu badan tahay oo deegaamada ilaa deegaanka Salaxley iyo qaybta korka ilaa Gaashaamo, nay allahuma salli calaa Maxamed, meelaha Bilaabaad, waxaasoo dhan kasoo guuray baa iminka geli iyo xoolihii ay degan yihiin oo joogaan. Iminka degmada waxa weeyaan xoolihii ku dhaqnaa aad bay u abaaraysan yihiin, dad iyo xoolababa de wixii la hayaa iminka waa biyo uun, waa xaalo. Waxa weeyaan wixii yaraaye roobabkii soo saareen de dadkii isku soo guuray baa cagta mariyey. Marka culays badan baa degmada saaran, iyadoo de wixii meesha roobka yaraa soo saarana ay de xooluhu ay cagta mariyeen. Iminka dabayl baa ka dhacaysa oo waa aad bay u abaaraysan tahay.
Waa tahay guddoomiye, ka waran ma jirta wax mashaariica oo deegaanka ka socda haatan?
Deegaanka wax mashaariic oo imika ka socdaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana madaxtooyadu, waxay ka dhistay guri martiyeed oo imika dhammaystirmay oo si fiican u dhammaystirmay, weli aan la qalabaynin, oo iminka farta laga qaaday. Waxaa kale oo iminka isagu dhammaaday dugsigaa sare ee aan kuu sheegayo oo iminka labadii galaas u horreeyey iyo xafiiskii iyo ofiskii stoorkii uu dhammaystirmay iyo musqaladiis iyo waxaasi. Mashaariicda kale ka socotaa waxa weeyaan dadka waa la caawiyaa. Waxaan uga mahad celinaynaa halkan hay'adda WFP iyo ururka NGO-ga Asal oo dadka deegaanka abaartii ka dhacday awgeed wax badan ka qabtay, ilaa iminkana nala shaqeeya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa cid kasta oo hadday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hay-adaha internationalka, kuwa localka iyo kuwa maxalligaaba. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, maadaama xaaladii abaartu weli ay jirto, dadkuna ay isku soo guureen, xaaladda caafimaadee xooluhuna aanay wanaagsanin oo xanuunihii dee xoolihii isku soo guureen waxaas ay xanuuna ka dhasheen, dadkii soo guurtada ahaa ee xoolaha munaafacaadsinayna aanay dee waxay xoolahoodii ka munaafacaadsanaan weli aanay haynin. Waxaan odhan lahaa dadkaasi caawimo wixii la karaya lala soo gaadho. Walaal, waxaan kaloo oon isan ka codsan lahayn, degmada Ballicabane waa degmo ballaadhan, waa degmo dhiiya, waa degmo baahiyada asaasiga ah marka la eego waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyadii kale ay dhamaystiran yihiin. Waxyaabaha dhiman waxaa ka mid a, maadaama Ballicabane ku taalo xuduud, ma laha saldhig ku filan oo hadday gaadiidkii tahay iyo haddii ay tahay nabadgelyadii kaleba. Inta badanna waxa aanu la dagaalana waxa weeyaan waxyaabihii mukhaatiraadka sida xashiishada iyo khamriga. Waxaanu taliyaha bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, kasta uu muddadii uu joogay uu bilayska wax badan ka qabtay oon runtii uga mahad celinayno, in saldhigga degmada Ballicabane uu ka howlgalo insha Allahu. Waxaa kaloo aan codsanaynaa, degmadu ma laha maxkamad, waayo mana kala maarmayaan saldhigga iyo maxkamaduna, in iyadana maxkamad waanu ka codsanayno guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali in maxkamaddii iyadana loo howlgalo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa reer Hargeysa sida wanaagsan ee waraysiga nooga qaatay.
Kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Balli Cabane ee gobolka Hawd, mudane Axmed Cabdirashiid Daahir Axmed. Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ajasheenayaa jara. Hortayaa awoodale ya abuurideenale ajasheenayaa jara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo alla ka cabsigiime. Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo alla ka cabsigiime. Sidaa eegaanahay haddaan laynaba jubin ayaan baynu leenahay. Ayaan baynu leenahay. Sidaa eegaanahay haddaan laynaba jubin ayaan baynu leenahay. Ayaan baynu leenahay. Ahi ah maskaxda laga abaaroobay.
Maskaxda laga abaaroobay.
Ahi ah maskaxda laga abaaroobay.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Wax siin karaa, ruuxna eber ka dhigi karaa. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, ruuxna eber ka dhigi karaa.
Sidiyo narsaaqada inagu qaybinaynaa aflagaado iyo eed aakhira ku seegne. Sidiyo narsaaqada inagu qaybinaynaa aflagaado iyo eed aakhira ku seegne.
Istaaqfuru la dhahaaye. Istaaqfuru la dhahaaye. Istaaqfuru la dhahaaye. Istaaqfuru la dhahaaye. Ahiya maskaxda laga abaarobay. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Ninka ugu ileerba dadka ugu
Isaguna muuqdee.
Madax yaa egmanin karaa, ya ammaanada u diraa, abaal yaa ka marin karaa. Madax yaa egmanin karaa, ya ammaanada u diraa, abaal yaa ka marin karaa.
Ma ogtihiin iblayskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaadan waagiyo allaa caasi weeye. Ma ogtihiin iblayskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaadan waagiyo allaa caasi weeye.
Ixtiraamka diintiyo isadeecideeniyo sharcigaba waanilowne.
Istaaqfuru la dhahaaye.
Sharcigaba waanilowne.
Istaaqfuru la dhahaaye.
Ixtiraamka diintiyo isadeecideeniyo sharcigaba waanilowne.
Istaaqfuru la dhahaaye.
Sharcigaba waanilowne.
Laga abaaroobay.
Maskaxda laga abaaroobay.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan la arkayba isaguna muuqdee.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan la arkayba isaguna muuqdee. Ahay ah, maskaxda laga abaaroobay.
Maskaxda laga abaaro.